Dhibta ogan ka taagan tahay saa loo qaadayo. Ama waa kufaa ama meeshaan waa mar hal mid ku fiican yihiin yaa dadkan waxa ku jeclahay. Hal mar ba isha qac lagu siinayaa, waa lagaa jeesanaya. Baraf badan mar raba, hargab baa ahaa, in yar baraf igu dar. Ka carar oo korka ma aragtay daa wadadan meeshan hadda aan dhahayay, yacni wada cagaar bay noqotay. Waagii ko meeshan fura maxaa ku waalnaa isku duub. Waa mix fruit tea. Casar 2 saac baa dhiman, 2da saac baa inaa socod kusoo socdo. So yeah, jawigeena, magaaladeena, qarkeena kusoo dhawaada. Xaggana qarka magaalada laga baxo iska barta. Ani maalin walba qar cusub aan ii keenayaa ee iska sokay daba raaca. YouTube-kana subscribe-ka kala bakheelinaya akhay. Let's take xabad ubaxa. Since nobody is giving us ubax, anaga khasab ku qaadanayna ubax. Qurux badna. Waa dreamka bahasha mootada qaadan doona insha Allah. Mootooyinkaas wax ka jecel jaaleed. Okay, xilli gaaban ba kuse. Hadalkan wada muxuu ahaa? Hadduusan cidna ubax kuu gadan, adigu wax isku gad soo qaado. Kadab ubaxna khasab dhulkaa kasoo kos jarta. Maxaa macnaha diiday? Ay dharkayga faawo qurux badan baa siinayaa basas ah. Hal iga qaadin. Isla qaadana mataanaha nahay. Fiiri say cagaar wada noqotay. Iyadoo dhan asas cagaar wadataa geedaha. Geedahan xilligan, subxaan Allah, quruxdooda xilligay soo wada baxaan waa kuleelaha. Xiliyadan baarkaygan ama beertan waa la buuxaa. Saas dhahayay Xamdi, ha iskugu tegin, ka carar oo korka ma aragtay daa wadadan meeshan hadda aan dhahayay, yacni wada cagaar bay noqotay. Beer inaa wadada dheer korka maro oo xag inaa soo dhex gala marin. Marka maanta beerta waa degan tahay. I'm like waa yaabanahay maanta dadka xay ka baxeen xilligan, dadka saas jiq u yihiin beertan. Taa maaragtay su gadaalna uga qabtee. Meelahan saanay leedahay, jimicsigaasay leedahay. Xaggaa horena maaragtay, geeskaa hore waxaa waaye meesha maaragtay ilmaha lagu xanaaneeyo oo ilmuhu ku ciyaaraan. Xagana waa jimicsi, any type jimicsi aa rabtid. Xagan gaabanta haddaa hadda xaga maraya soo xara inaa luuqa aan ka diso oo socodka kusoo dheereysto. Meeshana saana u eg tahay gudaheeda markaa meeshan soo geshid. Waa afaarihii kaloona hoona bay iga dhigantay, sababta ani waagaa yaraa geed cagaaran hees Hindi maskaxda ku qartay. Waxaa soo xasta waaga iskoolka aa dhigan jirnay ayaa iskoolka markaa dhigatid oo fasalada waliba wixii lixaad ka hooseeya intaa tahay maaragtay. Waxaana ujeedaan saddexdan, labadan qori iyo qori saddexaad, adoo afar, saddexda qori iyo qoriga bahalka kaamira saaran tahay. Xaga hore maaragtay waxaa ku taala iyaduna sidii kale geed dheer oo laakiin qofna geeska marka ka gaaraysa, qofna geeska saas u dhaadhacaya, fahantay? Adigu marka waa meelo oo ilmaha yarkaa laftan meelahan ku ciyaaraan ama xilliyada bareega. Maanta yaa iga fiican, wax walba nii sharaxayaa. Yaa I feel ani dhiiga vlog waa igu jira, sababta waxaan waa waxa weliga arkaya daawanayay soo lafay igu jira si fiican. Vlogger weyn waa aniga is haystayo idinka ma haysateen. Ani beriyaa ani dadka horta subscribe si waxaa waxba nima dhihi karo, waxba nima dhihi karo, kaliya mahadsantihiin kun iyo above sii ani sheega. Waxaan waaye geedkan horena geedo kale ku hata marka aragtiin waxaan umodaysiin geed caadiga, laakiin my balance baa loo baahan yahay. Afaarahan saa u kortid. Aniba soo baqaya, hal xaba hadda u baxay. Ama waa kufaa ama meeshaan waa maraa. Ani waxay dadka maaragtay indha wareerka qaba wareeraya hadda dhulka inta yartaa ka kacay, ma ogtahay? Intan waa easy. Kulaaga yara waa fiicnaa, wax dhan kama baqi jirin, meel walba madaxa la geli jiray, laakiin inta weynaada cabsidu waxaba noqday fulay lagu egaama. Kanna isla sidii hadaaye oo kale, isla kaas oo laakiin si kale isagana usoo maraysid. Designka maskuu leeyahay saan faruxmanaya, qof keligiina ku socon karaa. Haddaa rabtidna laba qof baa fiican. Sportska u yaqaana meelahan waxay sameeyaan xaggan cagta saarsaartaan oo ku orortaan, dhag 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 dhac. Hadhadan xagaasna xasanaysaa ama haddaad inta ka hob garaynaysaa ama hoosta waa guuranaysa gurguuranaya. Ciyaalka maaragtay badanaa caqli baruur baasoo si fiican ugumana fikiri jirin, waxaan iska ciyaari jiray. Laakiin hadda marka xoogaa weynaada, garaadku ii koray oo aan arkina sportska, yacni dokumentariyada askarta waxaa daawada, waxaa fahmay ilmaha naxan adoo yar ee ciyaarayaan askartan ina hadda waxaan ee ciyaaraan, yacni activity askarta inayn hadda meelahan hoosta la gelgelaayo. Xitaa ma aragteen shabaqada hadda haynuu dimsanisayay in ma arkin iyagooda dhiiqa leh inay saa u quusayaan oo xabadahan waaweyn kasa u wada. Waxaan marka hadda soo xasuustay geedkan saan u dheeriy, ma jeedin suu yahay. Soo xasuusta ma aragtay filmaanta khaakhaaqa ah, kuwan dhahaa waxba inta aaminsan yihiin, ma aragtay, oo hadhowdi ay dhahaan waxbaa ilaah hebelo baa wax u qaleynaa oo si uu ruuxiisa wax saas markay dhahaan meelahan laiskugu keenkeeno qofka waayo duurduurkan oo dhan waa saas. Malin markii yihiin aragtay cirka waa ka dhex arkaysaa. Kan darankana maanta outfitkayga ma aragtay cirka maanta maaji maaji la ciyaara, maasha Allah. Waxyaabahaas kamid sababta nin dhahayo waxaa jeclahay markaad.
Qararkaas kaga soo lugeynaya iyo beerarka. Qurux arkay. I don't feel inaa ani hadda magaalooyinka dabaqyada waxaas hadda qurux uma arko. Beri waa qurux arki jira, hadda uma arko. Maanta yaa Allah baa dadka ku salaamaya, Allah iga cararsiiyo. Soo goostay isha ii saarnaanaya. Waan fikiraya inaa ku daysto, inaa ka saaro. Bubble tea baa sii mareynaa. I feel dukaankaas yarkaa bubbleaha, bubble tea inaa ani lacagta iga dhameeyeen. Waxaa la eegayaa meeshana sugaya inta cagaar ay noqonayso. Cagaar ma noqotid? Okay, hadda noqonaysa. Marka qofka gaarida wadaayo, maaragtay, tartan baa ku jirtaa, ma neefsanaysid, wax dhan ma eegaysid. Xaw kana yaa gaaridana dadka waxaa wada dadka lafooda dhiiga tartankaga jira. Ani markuu gaariga dhaafo, gaarigan hadda maanta niyadda ku jirta inaa 20 tartiib iskaga soco, 30 dhaafin baa mid i dhaafaya, dhiiga ay karaya, see ii dhaafaysaa, sidee xaw baa dhahaya, isku sii daynaya, speedka ku daraya. Qaarka markuu aabe la socdo wuxuu dhahaa, "Na shahaado, na tartiib iga wad gaariga." Iga dambe dadkan, laakiin hal muddo ku fiican yihiin, hal muddo ku fiican yihiin. Yaa dadkan waxaa ku jeclahay, hal marba isha qac lagu siinayaa, waa lagaa jeesanayaa. Mid mid sugaya male, waa tartan ya dadkan. Axmed geeda yar qurux, geeda qurux badan baxaa kasoo baxee. Ubaxa yaasmiinka hadda ayma isagoo basalaya cadaan xaga ma ujeedin een xagana isagoo basalaya musho kala korkeeda ku yaala. Hal xabo guriga foolxun, hal xabo guri oo foolxun baxaa ku jira noocan. Bal maanta kale su'aalaan weydiinaya, ubaxyaashan Soomaali carka soo sheeg sheega. Waa la iska arkaa, laakiin uma maleynayo. Allah, mid casaan xagaas ku jira kasoo basalaya. Hadda magaalada soo galo, alla ubaxaan iga saar. Anoo xijaab xirnaa liisu eegay, haddan ubax dhadhagada sii gashta. Ubaxa wuxuu afaariis ahaa. Meeshaa soo galay waqtiga bubble tea hadda gabadha waa dalbaday. Mid waxaa dalbaday la dhaho mix fruit tea baa dalbaday. Ay sameynaysaa waxyaabahan waxaa ku darsaday strawberry iyo lychee. Muraayadan maaragtay waagii kow la furay, muraayadda waagii kow meesha la furay, maxaa ku waalnaa isku duub isku duub inta dheel imaado. Hadda waa ka caajisay. Shaqada gabadhan waxay iga haysaa inaan ka dafo shaqadeeda u bedelo oo shaqadeedan ka shaqeeyo. Ani cafeterianka ugu jeclaa inaan ka shaqeeyo. Kama shaqeyn intaa waa raadiyay, waa raadiyay, liidii ma aragtay. Baraf badan ma rabo, hargab baa ahaayo, in yaroo baraf igu dar. Waa soo qaatay, saan waaye. Waa soo gatay, dhib male. Socod usoo baxay, dhib male. Dhibta ogan waxay ka taagan tahay saa loo qaadayo hiisaa guriga inta ka aadaya. Hadda guriga 10 daqiiqo malaas iga dhiman, toban iyo dhowr daqiiqo inaan aado. Horta alxamdulilah qoraxdina soo baxday, laakiin xitaa anoo baraf yar kusoo daray gacmaha wali ii qabow. Ani mar baa wareersanay. Waxyaabahan sharaabada waxay ku fiican yihiin qofka markuu gaari wato inay soo qaato ama boorso. Boorso yar baa wataa, xitaa hadaa boorso weyn wadan lahaa kana hadaa ku rido wuu dilaacaysaa si horena ka baqaya. So yeah, cusub hadda guriga imi. Bahalka meesha saaranaya, alxamdulilah muu dhicin. Kaamera meesha saarantaa ka daran haysan dhicin. Haddaan inta wadada soo socday orod waa soo orday, waa soo taxarirayay mar inaa wadada ku furo. Hadda guri markaa imi calaadu habeenan wax ka macaan malaha, wax ka macaan malaha. Yacni bubble tea wax loo dhaho wax ka macaan malaha. Adiga green tea waaye, laakiin fruit taste saa daa soo sheegay. Sida saad u jeedaan videogana guntiga ganaanka soo gaarnay. Waxaan rajeynaya muuqaalkeena maanta ka vlog yarka caatada aan iisoo duubay. Haddaa vlog saas jeceshihiin galabtii baan iisoo badinaya. I think waxaan isku dayaa wiigii inaan laba ilaa saddex ba meelaan niisoo dhigo. Haddana balokonka taaganaya meesha. Bubble tea hadduu nii dhaweeyo tijaabiya. Caba waxyaabahan tiida caadiga ah wala macaan. Balakoonkaas kuna mata hadda ninkaas sigaarka hoos fadhiya sigaar buu ku cabaya. Calaa kullin, ciao. Bonjour, bonjour waxay ahayd. Marxaba ma ahayd. Calaa kullin, ciao. Waa muuqaalka inta kulmana. Saasaan fi amaanillah.